الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii inoogu nicmeeyey waxaa ka mid ah nicmat aliimaani waalislaam. Waa nicmad runtii qaali ah oo Ilaahay qof kasta uusan siinin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cid gaar ah uu iimaankaas u dooray oo uu u hibeeyey, uu ku galladaystay. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay adduunyadan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkan uu ku abuuray uu la kulmayo mashaqo badan iyo tacab badan iyo dhibaatooyin badan. Adduunyadan maaha daar raaxo, maaha daar lagu waarayo. Addoonka waa la imtixaamayaa, dhibaatooyin kala duwan buu la kulmayaa. Addoonkii mar wuu farxayaa, mar wuu murugoonayaa, mar waxa weeyaan wuu qoslayaa, mar wuu ooyayaa, mar waxaa weeye cidhiidhi buu dareemayaa, mar reerrayn iyo farxad buu dareemayaa. Xikmada ku jirtana waxaa weeyaan, bay dhaheen culummadu, in addoonkan uusan adduunyadan u iilanin oo uuna isku hallaynin oo uu ogaado daartan inaysan ahayn daar karaamo, ee isla markaana uusan hilmaamin daartii karaamada iyo daartii naciimka joogtada ah ee aakharo uusan hilmaamin. Ilaan adduunka haddii addoonka loogu nicmayn lahaa, wax kasta oo uu rabo loo dhammaystiri lahaa, aakharo buu iska iloobi lahaa. Markaasayna taa u dhicin ayaa addoonkii adduunka lagu imtixaamayaa. Mar wuu xanuunsanaya, mar wuu caafimaadaya, mar waxa weeye noloshiibaa ciidi ku noqonayso, fakri baa la soo gudboonaanaya, mar waxa weeyaan faraj buu helayaa. Marka kolba xaalad ayuu ku sugnaanayaa. Walaalayaal, waxaa jira asbaabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunyadan yeelay oo ina siiyey, oo asbaabo fudud ah oo qof kasta uu samayn karo, oo markaa uu kaga baxayo murugada iyo tiiraanyada iyo humuumta adduunyada ee faraha badan ee maalin kasta qofku la daalaadhacayo. Marka insha Allahu tacaala asbaabahaas murugada lagaga baxayo ayaan wax yar ka taaban doonaa. Waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, maanta waxyaabaha u badan ee dadku ka cabanayaan inay tahay murugada iyo waxa weeye qalaqa ka haysta adduunyada xaggeeda. Dhibaatooyin badan baa qofkii la soo gudboonaanaya, ama xagga naftiisa ha ahaadaan, ama ehelkiisa, ama bulshada, ama waxa weeye arrimo kale oo maaragtay kala duwan. Marka wax kasta oo murugo ah oo adduunkan imaanaya xal buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu siiye uu kaga bixi karo. Marka asbaabtaas insha Allahu tacaala oo asbaab kooban ah ayaan wax ka tilmaami doonaa. Marka koowaad, walaalayaal, asbaabahaas sacaadada lagu helayo ee farxadda lagu helayo waxaa ka mid ah altawxiid. Towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sababka ugu weyn uguna muhiimsan ee qofku uu ka helayo farxad iyo waxa weeye raaxo nafsi ah, ee markaana uu kaga baxayo murugadii iyo waxa weeye tiiraanyadii iyo dhibaatooyinkii adduunka la soo gudboonaaday. Ilahay baa Qur-aankiisa noogu tilmaamay: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih." Yacni Ilahay wuxuu leeyahay, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala laabtiisa u waasiciyey islaamka oo markaa ku sugan nuur iyo waxa weye Rabbigii uu siiyey subxaanahu wa tacaala, wuxuu la mid yahay qof qalbigiisii waa aan islaamnimo aysan soo gelin ayuu la mid yahay, la mid noqon maayo. Marka mar kasta oo addoonku waxa weeye iimaankiisu uu kobco oo waxa weeye yaqiintiisu ay ziyaado, xasiloonidiisa iyo tumaaniinadiisa iyo reerayntiisa iyo farxaddiisa ayaa ziyaadaysa. Mar kastoo iimaankiisu uu naaquso oo waxa weye yaqiintiisu ay yaraato, waxaa ku badanaysa warwarkii iyo murugadii iyo tiiraanyadii. Wuxuu dareemayaa in adduunyadu cidhiidhi ku noqoto. Laakiin addoonkan mu'minka ah wuxuu dareemayaa inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa koonka maamulaya ee wax kasta gacantiisa uu ku jiro.
Ee waxa weeye koonkan suu jecel yahay u maamulaya, rabbigaasuu u noqonaya, rabbigaasuu aaminayaa. Wuxuu aaminayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qoray ee risqi ah ama cumri ah ama nolol wanaagsana inuusan marnaba seegayn. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray ee musiibo ahana inay mar kasta ay ku imaanayso. Sidaa awgeed Ilaahay buu arrinkiisa u dhiibay, Ilaahay buu tala saartay. Wax kasta oo waxa weeye oo nicmo Ilahay uu siiyana Ilaahay buu ugu shukrinayaa, wixii dhib ah ee ku dhacana Ilaahay buu ugu sabrayaa. Waa addoonka mu'minka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkiisa u dhiibay. Sidaa darteed qofka mu'minka ah murugada qalbigiisa ma imaanayso. Xataa hadday dhibaato ku dhacdo, alxamdu lilah buu leeyahay. Waa qof laabtiisu ay waasac tahay, yaqiin baa laabtiisa buuxisay. Walidaalika walaalayaal, waxaan arkaynaa dadka aan mu'miniinta ahayn ee gaalada ah, ayaga oo adduunyada milkigeedoo dhan gacanta loo geliyey, wax badan oo hanti Ilaahay siiyey, oo yacni waxyaabo imkaaniyaad fara badan oo dadka muslimiinta aanay haysanin Ilaahay uu siiyey, haddana inay yihiin dadka ugu warwar badan ee ugu qalaq badan ee waxa weeye noloshooda cidhiirta. Maxaa yeelay noloshoodii waxaa laga waayey iimaankii iyo islaamkii. Walidaalik waxaa la sheegay nin salafkii ka mid ah inuu soo maray nin murugaysan. Dabeetana wuxuu yidhi, saddex su'aalood baan ku weydiinayaaye bal iga jawaab. Wuxuu yidhi, waan kaaga jawaabayaa, soo daa. Wuxuu ku yidhi ninkii wanaagsanaa ee salaf ka mid ahaa, adduunkan ma waxaa ka dhici karaa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna doonin? Ma ka dhici karaa? Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi, risqi Ilaahay kuu qoray ee Ilaahay kuu qadaray adigoo caloosha hooyadaa ku jira, ma cid wax ka jari kartaa jirta? Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi, ajasha iyo cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray ma cid naaqusin kartoo laxdo ka jari karta ayaa jirta? Mayuu yidhi. Haddaba wuxuu yidhi, maxaad la murugaysanta? Wax kasta wuu kuu cad yahay, wax kastana waxa weye meel buu ka go'an yahay, haddaba murugada maxay tahay? Maxaad la muruganaysa? Qof mu'minana waa tahay, maxaad la walbahaaraysa? Qofka mu'minka walaalayaal wuxuu ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka sukaysa inaysan dhibi karin, dheefin karinna, sidaas ogyahay. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, buu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Walidaalika salafkii walaalayaal markaan noloshooda u fiirsanno, ayagoo oon haysanin wax badan oo innaga maanta aan haysanno, oo waxaa weeye imkaaniyaad iyo tashiilaad iyo khadamaad iyo adeegyo kala duwan iyo gaadiid noloshii noo fududeeyey, safarkii noo fududeeyey, guryo waasaca iyo waxyaabo badan oo hadda aan maanta haysan, ayagoon haysanin ayay haddana nala nolol fiicnaayeen. Bal u fiirso, qaarkood waxay dhihi jireen, nin salafkii ka mid ah wuxuu yidhi, qaar badanna cibaarada waa laga wariyey, wuxuu yidhi, waxaa soo maraya, yidhi, qalbigayga soo maraya awqaad aan farxadda aan dareemayo iyo ladada qalbigaygaan ka dareemayo iyo reerraynta qalbigaygaan ka dareemayo, aan dhahayo, Ilaahay baan ku dhaartay ahlu janno hadday raaxadan oo kale ay dareemayaan nicmo weyn bayba ku jiraanba. Haddii inta hadda qalbiga iyo farxadaan ka dareemayo ay ahlu janno ay helayaan oo nicmo ah, dee nicmada u weyneed bayba heleenba. Allahu akbar. Mid kalena wuxuu leeyahay, waxaan ku jirnaa buu idhi noolal iyo nicmo hadday ogaan lahaayeen boqorrada iyo awlaadda ay dhaleen boqorradu ay nagula dagaalami lahaayeen seefo. Bimacnaa noloshaa ma haystaan wey, way naga hanti badan yihiin, way naga xoolo badan yihiin, laakiin nicmada aan qalbiga anaga ka dareemaynin, farxadda aan dareemayn Ilahay qalbiga nooga buuxiyey ma haystaan. Cidhiiri bay qalbiga ka dareemayaan. Asbaabta walaalayaal lagu dareemayay inshiraax oo lagaga baxayo murugada iyo tiraayada waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirsa aayadda Ilaahay uu yidhi, aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi taطma'inu alquluub. Kuwa Alla iyo Nabi rumeeyey quluubtooduna ay ku xasilayso, ku degayso dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahay unbay quluubtu ku xasishaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba mar kasta oo dikriga Ilaahay badiso, farxad baad dareemaysaa, reynrayn baad dareemaysaa. Culimmadu waxay dhaheen, Ma jiro camal ka fudud oo haddana ka waxtar badan oo ka macaan oo qalbiga addoonka oga farxad badan dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mar kastooo dikriga badiso, waxaa hubaal ah inay murugadu kaa dhammaanayso. Bal maalin aad murugo dareemayso oo tiinaayadu kugu badatay, intaad adduunyada iskaga dhex baxdo oo dadka iska dayso iyo howlahoodana iska dayso ood weyse qaadato, bal laba ragcadood tuko, Ilaahayna subxaana wa tacaala sujuudda ku bari, dabeetana intaad fadhiisato bal istikfaar la imow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala can qalbin u xus, adigoo khushuucsan oo adduunyadoo dhan iska iloobay. Waxaad arki doontaa inay murugadii kaa tagtay oo humuumtoo dhan kaa galbatay. Shaki male taas. Maxaa yeelay qofka daakirka Ilahay xusaya, Ilahay baa asna xusaya. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ilaahay markuu ku xusana, murugadoo dhan buu kaa kaxaynaya. Waxaa ka mid ah asbaabta farxadda lagu dareemayo, walaalayaal, ee murugada laga baxayo, alixsaanu ila alkhalq, dadka inaan ixsaan u samayno. Qofka murugaysan inaad caawiso, qofka waxa weeye maskiinkaa inaad gacan qabato, qofka waxa weeye baahan inaad wax u tari karto u tarto. Waxa weeyaan asbaabta murugada laga baxo asbaabaha u weyn bay ka mid tahay. Qofka deeqsiga ah waxaa hubaaloon arkaynaa oo maalin kasta aan u jeednaa dadka wax bixiya ee muxsiniinta ah inay ugu nolol wanaagsan yihiin, baynamaa dadka gacanta adag ee bukhalada ah ee hantidooda waxa weeye kaydsada een waxba bixinin dadka ugu nolol ciidhisan inay ka mid yihiin. Mar kasta ood wax bixiso, Ilaahay meeshii aad wax ka bixisay wuxuu kugu bedelayaa sacaado, qalbigaaga farxad baad dareemaysaa, barakaad dareemaysaa. Waxaa ka mid ah asbaabta lagu helo farxadda iyo inshiraaxa in qofka muslimka ahaa uu maaragtay qanaaco yeesho. Qanaacadu waxaa weye Ilahay wuxuu ku siiyey aad ku qanaacdo ood ku raali noqoto ood waxaadan haysanin aad u hanqartaagin. Wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanaac. Nabig wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: laysa alghinaa can katrati alcard, walaakina alghinaa ghina nafs. Hodontinimadu ma aha waxa weeye alaab badan iyo hanti badan inaad haysato, laakiin hodontinimadu waxa weeye tan qalbiga weyaan buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi dadka u nolol wanaagsan ma aha dadka u xoolo badan ma aha, ee waxaysan dadku haysanin haysta ma aha, ee waa dadka u qanaacaad badan ee dadka kale qanaacaad aysan lahayn leh. Qofba qofku ka qanaacaad badan yahay oo ka rido badan yahay ayuu ka nolol wanaagsan yahay. Nin xakiima wuxuu yidhi: dadkii markaan u fiirsaday waxaan arkay buu dadka ugu muruga badan inay yihiin dadka xusadada ee xasadka badan, dadka ugu nolol wanaagsanna dadka qanaacaadka badan inay yihiin. Walidalika nabig alayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray: allaahumma qanicnii bima razaqtanii wabaarik lii fiih. Ilaahayow, igu qanci wixii aad siisay oo ii barakee. Asbaabta, walaalayaal, farxadda lagu helo waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah noloshan wax alla wixii kala soo gudboonaada ama ku yimaada ee imtixaana inuu ku sabirsiiyo naftiisa, oo uusan degdegin, oo uusan jazac iyo argagax dareemin. Dhibaata kugu imaan, dadka laga yaaba inay ku dhibaan, in wax lagaa sheegaa laga yaabaa, in lagu tuhmaa laga yaabaa, in lagu caayo ama dadka dhibaato kaas. Wax kastooo kugu yimaada naftaada sabirsii, waayo dadkii kaa horreeyey ee wanaagsanaa, ambiyadii Ilaahay oo dadkii ugu karaamo badnaa ahaa ayaa la dhibay. Nabi kasta waxbaa laga sheegay, saaxir baa lagu yidhi, majnuun baa lagu yidhi, wuu waalan yahay, waxbaa laga sheegay, wayna samreen. Dadkii ugu nolol wanaagsanaana way ahaayeen. Sabirka wax ka wanaagsan ma jiro. Haddii aad sabirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siinayaa nolol waasaca. Bal xadiidkan u fiirsanay uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabr. Addoon lama siinin nolol ama siismo ka weyn sabirka oo ka waasacsan. Qofkii sabra, Ilahay subxaana wa tacala murugada uu ka zuulinayaa. Sababka u dambeeya, walaalayaal, aan kusoo gabagabaynayna waxaa weeye adducaa, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada barido ood Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u horsato inuu Ilaahay kaa fogeeyo hamiga iyo hamiga iyo murugada. Maxaa yeelay murugadu wax saalan ma ah. Haddii aad murugooto, dhib badan bay kuu soo jiidaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa cibaadadii inaad ka gaabiso. Dad baa laga yaaba markay murugo iyo dhibaato ku dhacdo inay noloshii ka dhacaanba oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaday Caabudi jireen inay ka gaabiyaan ama ay kaba tagaanba. Saa darteed buu nabiga alayhi salaatu wasalaam ducada ku ducaysan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min aljubni walbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri الrijaal." Sideed arrimood ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay ka magangeli jiray, oo ay ka mid yihiin alhamu walxasan. Alhamu waa murugadii wixii tegey laga murugoonayo. Alhamu waxa weya waa murugo weeyaan, walxasanna waa tiraayo. Nabi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka baryi jiray inuu ka magangeliyo hamiga iyo xasankaas. Marka innagana waxaa loo baahan yahay inaan had iyo jeer ku ducaysano ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ugu dambayn, qofka muslimka ah waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartan uguma talagelin inuu daartan ku karaameeyo. Waxa weeye daartan waa daaru mamar, waa daaru ka sahay qaadanayo, laakiin wixii dhibaatada ku timaada ee waxa weeye masaa'ib ah ha ugu sabro, Ilahay subxaanahu wa tacalana ha tala saarto. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa biasma'i alxusna wa sifaati alculaa dadka mahmuumiinta ee murugaysa Ilahay murugadooda ka dulqaado, dadka dhibaataysa Ilahay dhibaatada ka dulqaado, dadka xanuunsan Ilahay u caafiyo, abaarahan iyo waxa weeye dhibaatooyinkan Ilahay subxaanahu wa tacala uu naga sii qaado, raxmaddiisa Ilahay subxaanahu wa tacala inuu noo shubo iyo barakadiisa. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.